Waa 8da Febraayo 2017, waa bilowga dowlad cusub oo ka dhalatay Soomaaliya. Shacabka ayaa mashxaradaya, indheergaradka iyo aqoon-yahanka ayaa aragtidooda ku cabiraya in Soomaaliya ay ka gudbi doonto dowlad u nugul faragelinta shisheeye. Bilowga dhismaha ciidan qaran oo hanta ammaanka guud ee dalka, dhammaystirka dastuurka, xoojinta federaalka, diyaarinta doorasho qof iyo cod ah, dhismaha garsoor madax bannaan, la dagaalanka musuqmaasuqa, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyo fulinta qodobada hortabinta u leh Soomaaliya. Dowladdu waxay ahnatay qalbiyada shacabka Soomaaliyeed oo waqti dheer dhibaato ku jiray. Waxaa barbar socda ololo ka socda baraha bulshada, kuwaas oo lagu ammaanayo dowladda. Hadallada markaan la isla dhex marayo waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta booqday wasaaradda gaashaandhigga, waxa uuna ballan qaaday dhismaha ciidan qaran. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa tegay xerada milatariga Balidoogle, waxa uuna sheegay in ciidanka Danab la hoosgeynayo taliska milatariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 30 sano kadib maxaabiist Soomaaliyeed ka soo dejisay magaalada Muqdisho. Hawada Soomaaliya oo 30kii sane ee lasoo dhaafay laga maamulayay waddanka Kenya ayaa lasoo wareejiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay madasha amniga qaran, waxa uuna ballan qaaday in uu Al-Shabaab dalka uga saarayo 2 sano gudahood. Golaha amniga qaran oo ku shiray Baydhabo waxay isku raaceen dhismaha ciidan qaran, doorasho qof iyo cod ah, wadaagista kheyraadka iyo midaynta canshuurta. Gabre ayaa dalka laga ceyriyey, safaaradda Itoobiya ayaa laga raray madaxtooyada, qabkii ayaa soo laabtay 30 sano kadib, Nicholas ayaa dalka laga ceyriyey iyo warar kale oo aada loo buunbuuniyey. Shacabka ayaa kalsooni muujinaya, dowladdu waa ay dadaalaysaa. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa si joogtaa u booqanaya wasaaradaha si ugu kuurgalo shaqooyinkay u hayaan shacabka. Waxa uu digayaa kuwa ku fakaraya in ay boobaan xoolaha dadweynaha, waxa uuna soo bandhigay tubaha ay dowladdu u dejisay dhismaha hay-adaha dowladda oo ay ugu caansan yihiin tubaha amniga iyo cadaaladda. Deymaha ayaa la cafinayaa. Waa rajo wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladooda, laakiin wax kasta waxay isbedeleen taariikhdu markay ahayd 23dii bishii Agoosto 2017, xilligaas oo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax uu ka duulay magaalada Muqdisho kana degay Gaalkacyo si uu halkaas uga soo qaado wiil yar oo qaraabadiisa ka mid ahaa sababo caafimaad awgeed, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka ammaanka. Kadibna isagoo gacmaha iyo lugaha ka xidhan waxaa loo dhoofiyey dalka Itoobiya. Shacabka ayaa markaan dhagtu u taagan tahay, waxa ayna dhowrayaan hadalka madaxweynahooda wadaniga ah. Sababtuna waa Madaxweyne Farmaajo oo ololihiisa doorashada ku galay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Wuxuu ololihiisa iyo ballanqaadyadiisa ku saleeyey wadaniyad iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada Soomaaliya, waana sababtaasi tan ugu badan ee ay dadku cuskanayaan marka ay aragtidooda dhiibanayaan, iyagoo ku baaqaya in madaxweynuhu arrinkaani ka hadlo, wixii laga qaban karana uu ka qabto. Balse ku dhowaad 5 sano shacabku waxa ay sugayaan jawaabta madaxweynahooda waddaniga ah. Dadka baaqa u diray madaxda dowladda waxaa ka mid ah xaaska halgamaa Qalbidhagax oo lagu magacaabo Khadra Maxamed Cabdi. Xilli ay la hadashay warbaahinta, waxayna ka dalbatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay xorriyaddiisa dib ugu soo celiyaan saygeeda. Waxaa kale oo markaan jira baaqyo loo dirayo labada aqal ee baarlamaanka oo ah in ay fadhi degdega ka yeeshaan qadiyadda Qalbidhagax, go'aamana ka soo saaraan. Laanta fulintu waa ay ku qasban tahay in ay ka jawaabto sida wax u dhaceen. Balse waxa ay balaayadu dhacday markii Sebteembar 2017 xukuumaddii Kheyre ku dhawaaqday in Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ay tahay urur argagixiso, ayna heshiis amni la gashay xukuumadda Addis Ababa. Waa ilduuf siyaasadeed ee dowladdu ma jecla Itoobiya in ay wareejidana waxay ahayd xalka keliya u furnaa dowladda Farmaajo, ayay ku doodeen dadka qaarkood, halka kuwa kalena ay 360 digrii wareegeen aragtidii ay ka haysteen madaxweyne Farmaajo. Balaayo kale waa booqashadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee Muqdisho Juun 2018. Waxa uu madaxweyne Farmaajo la saxiixday heshiis iskaashi, heshiiskaas oo xukuumaddu ku sheegtay war murtiyeed, waxa uuna ka koobnaa dhowr qodob.
Waxaa qodobadaasi ugu muhiimsanaa kan ka hadlaya wada maalgashiga afar dekedood oo Soomaaliya ah, taas oo dadka Soomaaliyeed si adag ay uga falceliyeen. Heshiiskaasi waxa uu yimid iyadoo dadka Soomaaliyeed ay qabaan aragti ah Itoobiya waxay u socotaa dhulka Soomaaliyeed, si gaar ah dekadaha. Inkastoo ay dowladdu xaq u leedahay inay gasho heshiis iskaashi, haddana khubradu waxa ay sheegeen in aan lasoo marsiin xukuumadda iyo labada aqal ee baarlamaanka. Taasi waxay xoojisay aragtida ah in Madaxweyne Farmaajo uu xiriir wanaagsan la leeyahay Itoobiya oo shacabka Soomaaliyeed u arkaan cadowgooda koowaad. Iyadoo oo ay shacabku la yaaban yihiin qaabka wax u socdaan, waxaa dhacay qaraxii Soobe oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad guddiga gurmadka degdega ay ku sheegeen 1000 qof, iyadoo Madaxweyne Farmaajo ka hor sheegay baarlamaanka iyo saxaafadda sida ay uga go'an tahay maaraynta nabadgelyada. Xukuumaddiisii marna kama hortegin, kamana daba tegin, mana sheegin cidda lahayd mas-uuliyadda musiibadii ka dhacday 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho. Isla waqtigaas waxaa Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii si xun u isticmaaleen awoodda dowladda iyo ciidanka, waxaana 17-dii Diseembar 2017 weerar ku ekeeyeen guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo 2017 u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Weerarkaas waxaa ku dhintay shan qof oo ka mid a ilaalada guriga. 13 maalin kadib, 30-kii Diseembar 2017, waxaa ciidanka dowladda ay weerar kale ku qaadeen guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Weeraradaas midkoodna madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kama garaabin. Qaarkoodna waxa uuba u yaqaanaa gacanta birta ah ee dowladda. Isla waqtigaas waxaa dalka ka baxay howlwadeenno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana joogsaday shaqadii safaaradooda iyo tababarkii ciidanka Soomaaliya ee ay gacanta ku hayeen. Waxaa sidoo kale xirmay isbitaalka Al Sayid oo ay gacanta ku haysay xukuumadda Abu Dhabi. Waxaa qarxay dagaalkii Khaliijka, waxaana dowladdu sheegtay inay qaadatay kaalin dhexdhexaadnimo, waxayna la safatay dowladda Qatar, taas oo ay keentay in ay go'aan kaalmo ay dowladaha Khaliijka ku taageeri jireen miisaaniyadda dowladda. Waxaa sidoo kale markaasi xoogeystay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taas oo ay xukuumaddii xilligaasi ku guuldaraysatay inay xakamayso. Waxaa batay cabsida ay qabaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa meeshii ugu sarraysay gaaray khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo xaalku gaaray in dhammaan shanta dowlad goboleed ee dalka ay ku shiraan magaalada Kismaayo kuna dhawaaqaan golaha isbahaysiga dowlad goboleedyada dalka oo si walbaba uga hor yimid qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Deni oo raantii 2019 lagu doortay Garowe oo isku dayey in uu damiyo karka siyaasadda oo xilligaasi meel xun gaaray, ayaa caleemasaarkiisii isugu yeeray golaha wadatashiga qaran oo ka kooban Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana fashil ku soo dhammaaday shirkaasi markii laysku fahmi waayey qodobadii miiska saarnaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay, waxa uuna qaatay go'aan ka dhana dowlad goboleedyada. Taasi waxaa ka dhashay in xoog iyo xeelba uu soo saarto saddex madaxweyne dowlad goboleed oo laba ka mida doorashadooda dhiig ku daatay. Hirshabeelle doorashadeedu waxa ay sababtay khilaaf ilaa ay haatan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashooyinkaasi waxa ay reebeen cashiro aan la mahdin doonin, taas oo ah in doorashada aan loo gelin qaab furan, waxaana dhammaan madaxda maamulada ay ku soo baxeen wareegga koowaad ee doorashada. Haddana Madaxweyne Farmaajo waxauu qorshaynayaa in uu tan federaalka ka dhigo mid uu boobo kuna soo baxo wareegga koowaad, sida uu goob fagaaraha ka sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Madaxweynaha Jubbaland oo fulinaya oraahda ah "ratiga yar kan weyn saanqaadkiisa ayuu leeyahay", waxa uu ku soo baxay doorasho uu ku guulaystay wareegga koowaad 2019, taas oo ka dhacday Kismaayo. Taasi waxay la macno tahay in doorasho laysla gaaro wareegga saddexaad ay ugu dambeysay tii horaantii 2019-kii ka dhacday Garowe, oo wareegga saddexaad Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo baxay afar cod uu kaga adkaaday Asadiyaano oo ay si weyn u loolameen, waxayna ahayd doorashadii koowaad ee ka badbaaday gacanta Maamulka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan waxa ay qabaan aragtida wareegga koowaad lagu kala guulaysto in ay tusaale u tahay in doorashadaasi ay boob ku salaysan tahay kana fog tahay xaqiiqda iyo dimuqraadiyadda. Farmaajo waxa uu sidoo kale qayb ka noqday isbahaysi lagu tilmaamay in uu khatar ku yahay ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Xasilooni darrada Geeska Afrika ayaa ugu horreynba ah mid ka shaqaysa siyaasadda gudaha ee Itoobiya, Eritreya iyo Soomaaliya. Abiy, Afwerki iyo Farmaajo waxay abuureen isbahaysi saddex geesooda 2018, iyadoo ujeedku ahaa in ay qaabeeyaan nidaamka gobolka laguna saleeyo himilooyinkeeda siyaasadeed. Saddexda hogaamiye waxay kasoo horjeedaan federaalka, waxa ayna doonayaan in ay dhimaan awoodda dowlad goboleedyada. Taas beddelkeeda waxa ay door bidayaan dowlad dhexe oo ka amar qaadata hoggaan dhexe oo xoog badan ama isticmaala xukunka fiyaad. Xukunka fiyaad waa mid militari, waa geedi socod lagu gaaro go'aanada laguna fuliyo qaab militari iyadoo aan laga qaybgelinaynin qaybaha kale ee siyaasadda. Afwerki waa aabbihii isbahaysiga. Waxa uu xukumayay Eritreya bilaa dastuur la'aan ama hal doorasho ku dhowaad 30 sano. Aqoontiisa hogaamineed waa siyaasi ciidan. Waxa uu ku qasbay boqolaal kun oo dhallinyaro ah in ay dalka ka haajiraan ama ku biiraan ciidanka militariga. Xaaladaasi waxay mucaaradku ku sheegeen waxaan macquul ahayn. Itoobiya, Abiy Axmed waxa uu xushay isbahaysi siyaasadeed si uu dalka ugu wareejiyo dimuqraadiyadda sanadkii 2018. Si kastaba ha noqotee, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya COVID-19 ayuu dib u dhigay doorashadii Juun 2020. Waxa uuna xirxiray kuwa kasoo horjeeda iskudaygiisa ahaa in uu awoodda ku ururiyo dowladda dhexe oo uu ku caburiyo kooxaha qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Taasi waxay u horseeday dalka dagaal sokeeye iyo macluul badan. Farmaajo waxa uu marmarsiyo ka dhiganayay in Soomaaliya uu u diyaarinayo doorashadii ugu horreysay oo qof iyo cod ah. Taa beddelkeeda waxa uu isku dayey inuu odobdhexaad u noqdo awoodda dowladda federaalka. Taasi waxa ay keentay isku dhacyo kala duwan oo dhex maray isaga iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland. Inkastoo uu ku guulaystay inuu maamulo taabacsan oo xoog lagu dhisay uu ka hirgeliyo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Farmaajo waxa uu wakhtigiisa ku aakaa bishii Febraayo, isagoo raacaya tusaalaha xulufadiisa gobolka. Waxa uu kordhistay 2 sano oo dheeri ah. Taasi waxay u horseeday dalka qalalaasad dastuur iyo iskudhac hubaysan oo ugu dambeyntii ku qasbay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ay joojiyaan muddo kordhintiisa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo markii hawsha dib u dhiska Soomaaliya ay soo bilaabatay 2004-tii isku dayey in uu xafiiska sii joogo kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkiisa. Dadaaladii ay wadeen Madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa gobolka waxay horseedeen qalalaasyo lagu kala qaybiyey ciidanka xoogga dalka iyo dagaaladii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isbahaysiga saddex geesoodka waxay sidoo kale maareeyeen xiriirka kala dhexeeya qaar ka mida dowlad goboleedyada si ay ugu xukumaan siyaasadooda gudaha, waxa ayna si adag ula dhaqmayaan siyaasiyiinta aragti ahaan iyaga ka soo horjeeda. Waxyaabaha aan la mahdin doonin ee laga dhaxlay waxaa ka mid ah in doorashooyinku ay u dhacaan qaab booba ama wareegga koowaad lagu soo kala baxo, taas oo ka dhigan in meeshaasi ay ka baxday tartan doorasho oo xor iyo xolaala, islamarkaana ay soo baxaan siyaasiyiin dana gaara laga wato.